Lagama tegin, laakiin waan soo ururinayaa anigu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Laf jabtay sideedii ma noqoto, laf jabtay sideedii ma noqoto." Marka odaygu mabdax kasta uu aaminsan yahay iminka dee waa laf jabtay. Kuma tiigaali karayn, xaqiiqdana isma uu dul taagi karayn. Dee maamulka uu ka tirsanaa, labada jeer wasiirka ka soo noqday, xusbiga ka furtay, madaxweynihiisa u sharaxnaa, haddii Ilaahay kure hantidiisii taallo, dee reality-ga ama xaqiiqda dhabta ah kama sheegi karayn. Marka odayga innagaan ku fogaanayn, saaxiibkan Cabdirisaaq waa laf jabtay sideedii ma noqoto. Marka odayga halkaasaynu u daynanaa, laf jabtay sideedii ma noqoto. Waan idin salaamaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay Baraan iyo dadka inta kalen hadalka qaadanay inaan siiyo. Canjiid, soo dhawow, garaac siida oo bashashada ay garaaca.
Male male maqlaa horta, male maqlaa.
Si nadiifa inaad siida.
Inaad aad baad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo akhyaarta kale ee meesha jooga, dhalinyarada meesha joogta. Wallahi runtii dood aad iyo aad u fiican baad haysaan, oo dadku hadday dantooda iyo waxooda ay ka hadlayaan waa wax fiican weeya. Waraysigan caawa ninka la yidhahdo Ataash, Cabdisaaq Ataash, anigu waan dhegaystay, weliba laba jeer baan ku ceshaday. Run ahaantii horta waxaan ka digayaa in qofka inay naga soo urto in qofka reer ahaan horta loo ataago ama reer ahaan lagu mucaarado. Yani horta waa ceeb weeyaan. Waxaynu ilaashananaa waa dan guud oo inaga wada dhexaysa oo aan reer gaari lahayn, cid gaarina lahayn, cid gaarina sheegan karin. Cabdirasaaq laba waxyaalood baa loo kala qaadi karayaa arrinka uu ka hadlay. Kow, wuxuu ka hadlay taariikh, su-aalaha la weydiiyey baana ahaa sidii ay Somaliland ku bilaabatay iyo sidii exactly anigu saan aaminsanahay wuxuu ka sheegay sida xaqiiqada ahayd, weliba si akhlaaqaysan oo edab badan buu u sheegay. Wuxuu u sheegay sida dhabta ahayd inaysan wax ahayn wax dadku ay ku talagaleen ee koox yar ay wadatay iyo siday ku bilaabatay. Laba, wuxuu sheegay inuusan dadka goboladan degani aysan ku qanacsanayn. Qodobka labaad ee Cabdirasaaq ka hadlay waxaa ka mid ahaa wixii geeyey Somaliland isaga. Somaliland wixii geeyey wuu ka hadlay, wuu sheegay. Anu run ahaantii sida uga hadlayna ma saluugin. Soomaalidu dadku isku caqli maaha, isku aragti maaha, isku fikir maaha, isku si hadalka uma dhadhamiyaan. Anigu waxaan u arkayey nin bisil oo hadalkiisu uu miisaan leeyahay oo culus baan u arkayey runtii. Wuxuu ka hadlay sababtii geysay iyo xaaladihii, marxaladihii ay soo mareen dalkan iyo deegaankan. Boyn aad iyo aad cajiib ah oo si wanaagsan uga hadlay baa jirtay, oo ahayd in xaaladii aynu gallay ay ahayd in dadkii iyo dalkii ay kala dhaqaaqeen, oo dalkiina ay nimanka Somaliland u talinayeen, dadkiina aysan gacanta ku haynin. Marka in fact ma garanayo dadaalka uu geliyey ama wax evidence, yani wax caddaymaa muu keenin, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan mar kasta u taagnaa in dalka iyo dadku aysan kala dhaqaaqin, bal horta inta tala midaysanayo, maxay ahayd toy, in bal dalkii dadkii la isku hayo. Laakiin dadaalkaas badaha badan uu geliyey. Laakiin waxaa markhaati ka ahay Cabdirasaaq, anigu personal baan u aqaanaa, si fiican u aqaanaa. Wax badan baan dhex maray, ama ganacsi ha noqoto ama wax yani wax badan baan dhex maray, Cabdirasaaq baan dhex maray, wax walbaan dhex maray, wada sheekaysan, si wacan isu naqaanaa. Waa nin akhlaaqiyan, waa nin adhisan horta runtii. Labo, ilmaadareyaalo, horta runtii waxaan idinka digayaa hal arrin. Xaaladeennu markii hore waxay ahayd taagnayd xaalad aan qofka lagu qiimeyn karin, qofnaba lagu qiimeyn karin. Yacni ragga ragga ugu qiimaha badan, ragga ragga ugu qiimaha badnaa ayaa dhaqaaqay markii taladeenu baahday ee aynu ururin kari weynay ee aynu kala dhaqaaqnay. Yacni horta anu waxaan aaminsanahay in arrinkaas casri jaahiligii loo xisaabiyo, sidii berigii intuusan Nebi Maxamed Jasiiratul Carab ka soo bixin, Carabta jaahilkay ku jirtay, casri jaahiligii in la xisaabiyo baan aaminsanahay. Waayo qof lagu canaanan karay ma jirto. Waad ogeed madaxweyne Farmaajo markuu lahaa kama jawaabi karo su-aasha gabadha Rooda, kama jawaabi karo. He was alright. Yani anusaan waa fikirkan anigu aaminsanahay, because ma kuwa Somaliland buu quluubtooda ilaaliyaa, ma kuwa Puntland la joogo quluubtooda ilaaliyaa, ma kuwa federaalku ilaaliyaa, ma kuwa Khaatumaha aaminsan buu ilaaliyaa? Yani taladeennaa baahsanayd.
Laakiin hadda markii taladeenu soo ururtay, raggii soo ururay in la anafeeyo anuu ma qabo, anuu fikir ahaan ma qabo. Anuu waxaan aaminsanahay in ay meel fiican ka soo baxeen, inay runtii inay yimaadeen, inay la'aayeen. Anu Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdirasaaq Ataash iyo ragga la midka ahba waxaan dareemayaa inay markii hore meeshaas ay raadinayeen maalin maalmaha ka mida, yooma min ayaam, inay iman doonto in dadkan taladoodu ururto oo dadkan ay taladoodu la soo noqdaan oo ay markaa ay isu yimaadaan oo ay taladooda markaa ay dadka markaa meesha ku hogaamiyaan. Cabdirasaaq Ataash caawa hadal aad u qiimo badan oo runtii meesha laga eegayo, runtii ma garanayo dee khaanadda aad ka eegaysaan, laakiin khaanadda aan ka eegay aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi Khaatuma waxay dhaaftay xilli laba nin ama saddex nin ama afar nin ama koox ay intay qaataan meel la aadi karaa, way dhaaftay buu yidhi. In fact markaa waxaad arkaysaa inuu qanaaco la yimi. Midda kale, mid ogsoonaada, terminologyga qofka siyaasadda ku dhex jira, terminologyga uu ku hadlo maaha kan suuqa yaallo oo kale. Sometimes waxyaalo badan buu waxaysanaya. Caaw wuxuu kaloo caddeeyey in uu ka tegey Somaliland maamulkeedii, labo uu ka soo tegey xoolihiisii, hantidiisii ka soo tegey. Marka nin wax dhowrsanaya ma ahayn. Su'aal baa idin, hal su'aal baan anoo hadalkeedu ku dheeraynaya, hal arrin baa caddaynaysa ii caddaynaysa. Markii lagu yidhi, markii uu Salabaan Xaashi u weydiiyey su'aasha ah, maxaad u malaynaysaa Muuse Biixi iyo Cirro inay kula duwan yihiin? "They are same," buu yidhi, waa isku mid buu yidhi. Labaduba qadiyad bay aaminsanaayeen, qadiyaddii Muuse xambaarsanaa buu kana xambaarsan yahay. In fact haddii markaa wax kale ay ku jiraan waxbuu ka warwareegi lahaa, laakiin in fact aniga hadalkiisa caawa layma diidin. Laba ilmaadareyaal, waxaan idinka codsanayaa, qof kasta haddii maanta aayad qur'aan aan akhriyo oo hal diidaysa geeda ku xoqataba weyda, qof baa duleelkaas aayadda qur'aanka meel ka eegaya odhanaya ciddaas loola jeeda ama yani wuxuu haddii qofku haddii wax qofku wax diidayo waa cajiib weeyaan. Laakiin exactly horta waraysigu wuu dambeeyaa oo afar qaybood baa laygu yidhi sida aan maqlay. Qaybta koowaad baa lasoo daayey, qaybtii labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta afraad waynu ka baran doonaa. Waxaa laga yaabaa inay iman doonto qayb uu isagu naftiisa kaga hadlayo. Horta marka waa deg deg baa ku jira in xalqadda koowaad lagu qiimeeyo, way deg deg weyn baa ku jira. Marka waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Ataash, believe or not, yani Cabdirasaaq Ataash waa nin qiimo badan, xaqiiq marka waa nin qiimo badan weeye.
Okay, su-aasha marka Canjiidow, su-aal baa imaanaysa walaale day. Waad ogtahay horta temperaturega ama higher pressurekeena waa aad buu u badan yahay, yani marka si loo eego wuxuu ku jira Horufadhi TV, YouTube-ka kasoo daawada, Horufadhi TV ku qora. Su-aasha mar walba imaanaysa waxa weeye, nimanka waa islaynay, Cabdirasaaq waa la soo shaqeeyey, Cabdirasaaq Khaliif, rag badan baa la soo shaqeeyey, laakiin raggii la soo shaqeeyey yani qadiyad kasta oo ma garanaysaa hadda ay aaminsan yihiin, inkastoo odayga abtiga halka ka degay uu yidhi laf jabtay sideedii ma noqoto, laakiin mowqif adag bay ka istaageen. Marka iyaga isaga ninkan odaygaa hadalkiisa waxa sometimes ku jira sambadays waxa la yidhaahdo ama xoogaa maaragtay si aad moodo inuu yara janjeero oo kale baa ku jira bay dadku leeyihin. Marka waa first roundkii koowaad wasaya. Marka su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay, sidee bay kula muuqata adiga marka hadalkiisa laga yimaado sidaa hadda yani u yara softiga ama la odhan karayo xoogaa iyagiiba u janjeeraa, qaybaha kale maxaa filanaysa adigu marka, ama sidee bay kula muuqata?
Well, diini inaad argacliyo horta qofku hadalkiisa, qofku inuu caddeeyo horta markaad wax qofka ku qabsanaysid waa inuu caddeeyo. Qofku eeg dhinac buu janjeeraa, waa dhaliil weyn weeyaan. Dhaliisha marka waa inaad u haystid yacni caddayn, waa inaad u haystid dhab ah. Anugu ma arag meel uu ugu janjeero. Haddii aynu doonanay inuu si tiktokerka u hadlo, haddii aynu doonanay sidii qolada youtuberka inuu u hadlo, dee taas waa sax weeyaan oo de waa arrin kale oo de yani waa arrin kale. Laakiin as a mas'uul ahaan hadduu siduu u hadlay dhinacna uma janjeerin, hadduu dhinac u janjeeray dhinaca dalkiisa iyo dadkiisa reer Khaatumo u janjeeray. Inaad marka anugu waxaan aaminsanahay ninkaasuu si fiican buu u hadlay, si weliba akhlaaqaysan, terminology aad iyo aad bisayl ku jiro ayuu u hadlay. Waxyaalo badan yani isagoo laftigiisu hadallada markaad aad you have to read the between the lines, yani qofku waa inuu akhriyo hadallada sarada dhexdooda inuu akhriyo weeyaan. Yani isaga laftiisa hadalladiisa waxaa ku jira in dadkii u shaqaynayay Somaliland Ay yacni guilty dareemayeen, ay ahaayeen dad yacni inay aysan cidna matelin oo kale. Yani marka hadalladiisa aad si fiican u akhridid bay noqonaysaa. Marka calaa taxaal, anigu inaad argacle waxaan kaga baxay hadalka. Ilma adeeryaal, horta waxaan idinka codsanayaa wixii casir jaahiligii dhacay qofka yaan lagu qiimeynin. War taladeenna, war deegaan dhan baa la waayay, deegaankeenu dhan baa qarsoomay. We are disappeared, yacni waynu qarsoonnay, waynu lunnay, waynu kala lunnay, waynu isweynay. Marka wixii dhacay ma aha in dadkii hadda raggii dambiyada galay oo kale iyo kuwa hadda weli la jooga in la cafiyo aan uma ogoli, mana waa same bay yihiin iyaga, kuwa ay la dagaalamayaan same bay yihiin. Laakiin ninka maalintii ay dagaalku bilowday is yiri qoodha iyo xeradii maantaad heshay meel dadkaaga ku midaysan yahay raac, anigu ninkaa I don't know sabab loo xagxagto. Laba, midda kale, ninkani waa siyaasi madax bannaan, musharax ma yihi buu yidhi, siyaasad uma socdo buu yidhi haddeer. Yacni sabab marka aynu hadalkiisa usoo qaadano waxaan u arkaa runtii, waxaan u arkaa gaf baan u arkaa runtii. Marka ilmaad adinkoo mahadsan, anoo caqligiina fikirkiina ixtiraamaya 500% anoo ixtiraamaya, waxaan ku adkaysanayaa Cabdirasaaq Ataash caawraysiga uu dhiibay, it was excellence, yani wuxuu ahaa
Ku dar qodobkii uu yiri nimanka SNM dowladda Soomaaliya markay kasoo goosteen dadkoodii meeshay ay raaceen bay raaceen oo iyaguna way la soo goosteen, aniguna dadkayga ayaan la ra'yi noqday. Ku dar.
Anna Dadkayga raacay, exactly.
Wakaa.
Ha.
Waa qodob muhiim ah.
Exactly. Exactly, ha.
Ku dar.
Exactly, ha. Marka in madariyaal, anigu Cabdirasaaq kuma qiimeyn karo, yani intaasuu la joogay, halkaasuu la joogay, haddii halkan lala joogay, yani anigii biin canjiidkeed la hadlaya, meeqa sanaan intaan Hargeysa tago aan kasoo noqonay anoo Laascaanood tegin? Waayo dhowr jeer baan Laascaanood tegay, waxaan arkay magaalo la haysto, magaalo dadkooda duusan yihiin, magaalo dadku hoos fooraraan, magaalo aan dhaqdhaqaaq lahayn, magaalo aan waxba lahayn. Marka dambe waxaan gaarnaa Hargeysa intaan tago kasoo noqdo oo aan Yurub kasoo noqdo aan yani intaasoo jeer. Marka ma laygu qiimeynaya aniga markaas? Dalkeenna oo dhan baa maqnaa, dadnimadeenna oo dhan baa maqnayd, waxaa qiyamkeenna oo dhan baa maqnaa, rabitaankeenna oo dhan baa maqnaa.
Wahab wax la yidhahdaa waxay nagu dhacay wahabka maaragtay.
Hadda inaad argaclay, ha, exactly. Marka inaynu qofka ilmaariyaal, marka Cabdirasaaq anigu, believe or not, ama in maaha ujeedkayga inaad aamintaan, laakiin Cabdirasaaq waxaan u aqaan shakhsi nadiif, wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Weliba markaan Hargeysa marka dadku ugu tagaan ee ay dadku ay wax ka dalbadaan ama ay dadku wax dhibaatada iyo ragga aan ka seexane telefoonada ka xidhan buu ku jiray Cabdirasaaq runtii, oo dadka gacan qaban jiray buu ku jiray. Nin yaroo wax haysta oo dhaqaalo fiican iska haysta buu ahaa, shirkadda Haas buu shaqayn jiray. Markii dambena keligii ganacsada madax bannaan buu noqday, haddana ganacsi buu ku lahaa meesha. Marka in fact wixii intuu saa u dhigay buu yidhi maantaan helay meel aan madaxa saari karayo, sidaa tolkiin u raacdeen berigii ana ayaana tolkii u raacaya. So simple. Marka ilmaad aad baa mahadsantihi. Inaadaro gacaliyo kama dii karo, miigoo dhan baa iga qarsoon. Marka iga dami, iga gooyn adeer.
Okay, waa mahadsan tahay. Siida yaa ku xigay talo? Fosiya, siida bal keliga ama dad gabadh nagala joogto waa kugu celinaynaa. Siida Fosiya. Fosiya siida.
Waa ku maqlayaa, haa. Dee bas waa sidaan ku sheeg, waxaa laga yaabaa anigu markii baaban kuushan ku iri waxoogaa dhinac tug, laakiin waxaa laga yaabaa haddii xoolihiisii ay wixiisii ku maqan yihiin xoogaa inuu araahanayena waa laga yaabaa. Dee meel xoolaha waxay kaaga maqan yihiin, wax kaa dhexgaleen meesha, in xoogaa araahatan way fiican tahay reer magaalnimo. Marka.